Meesha uu ku beerteen ee dabeetana dheecaanka kale ku dareen ayaa fitriyaad parasite ku dulbaxaya. Parasitekaasi markuu xad gaadhay gurayaan, kaasaa cunadoodiiya. Kuwii askarta ahaa, kuwii dabadda joogay, kuwa gudaha jooga, waxba waa loo qaybinayaa, cunadoodaasay samaysanayaan. Idan waa mamlaka ama waa boqortooyo dhisan oo maamul iyo mijo iyo askar iyo kuwo wax fiiqa. Xataa qaar bay leeyihiin nadaafadun ka shaqeeya oo guryahoodan iyo meeshan ay degan yihiin oo qura nadiifiya. Qaybay leeyihiin ciidamo oo dagaalamo oo wax karawa. Idan waa mujtamac dhan oo sidaa u dhisan. Mujtamacaa dhan ee sidaa u dhisan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga sheegay hal qaso. Waxaan kale aqoon-yahanadan maanta dunida joogaa baadhitaanna ku sameeya. Hal qisa Ilaahay inooga sheegay. Halkaa qisa waxay ku saabsiisan tahay qaalat namlatun, hal ka mid ah qudhaanyada xabaddaasi mashkilad bay dareentay. Markay mashkiladda dareentay, may odhan lafahaaga la baxso adigu iska tag meesha, lafahaaga kala baxso yaan waxa isku diline iskaga tag bay odhanin. Ee waxay ka fakertay jamaacadeeda sidii ay nabadgelyadooda iyo wanaaggeeda uga fakari lahayd. Walidaalik halkay ka baxsan lahayd may baxsanine, waxay bilowday inay yeedho oo u yeedho tolkeed. Yaa ayuha namlu inay tidhaahdo. Naadat wanabahat bay yidhahdaan, waa dhawaaqday iyadoo weliba ha u tambiih isticmaalaysa oo yacni feejignaan wada gelinaysa. Maxay leedahay? Yaa ayuha namlu dkhuluu. Waa magacowday, dabeetana waa amartay. Qudhaanyoy gal bay yidhaahdeen. Xaggay gelayaan? Way u tilmaamtay sida loo badbaadayo. Waxay yidhaahdaan mashkilad baa jirta iyo hayaay qura may odhanin, ee waxay u sheegtay xalka ugu dhow ee mashkiladdan lagu xalalayaa waxay tahay. Waxay leedahay shaqooyinka oo dhan joojiya, cid waliba ha gasho, maxay godkeeda ha wada galaan. Markaasay weliba waxay ka nahyiday laa yaxtimannakum, yacni ha u banbixina si aanu idiin burburinin. Marka waa nahyi bay leeyihin, laadatan iyo laa naafiya maaha bay ku tilmaamaan. Yaan ha u banbixina oo ha imanina meel laydinku burburiya bay leedahay. Waa amarto, guryaha gala, ha soo bixinoo meel ha ku burburtaan ha tegina bay leedahay. Yaa burburinaya? Waa sheegtay Sulaymaan oo ay magac dhowday iyo junuuddiisa. Waxay yidhaahdaan khasat uma cammat. Haddana waxay kaloo sheegtay cudurdaarkii Nebi Sulaymaan. Idan qisadan markaan soo duuduubno, waa qiso tilmaamaysa kow, qof kasta oo bulshada ka mid ah la rabaa in lagu tambiihiyo in mas-uuliyadi bulshadiisa ka saarantay. Waxaynu ka faa'iidaynaa wax weeyaan inaanay ahayn madaxdoo qura ama cidda waxgaradka oo qura ama cid kasta oo khatar aragtaa inay calayhi korkiisa saaran tahay inay dadka u digto oo uga digto dhibta jirta. Thaani lamri, hadday xal garanayso inay xalkana u sheegto weliba dadka. Thalith alamri, hadday garanayso dhibtaasi ma'aalkeedu wuxuu ku gabagaboobayo mushkiladda inay u sharaxdo. Laa yaxtimannakum, yacni in laydin burburiyaabo mushkiladdu ku gabagaboobaysaa. Waxay kaloo tilmaamtay dadka niyaadkooda iyo waxaa inaan laga warramin inta loo cudurdaari karaya in loo cudurdaaro. Waaba laga yaabaa kuwanay ka digaysaa inaanay wax xumeeya islahayn, laakiin ficilkoodu inuu yahay waxa xumaha keenaya. Saa daraaddeed bay u cudurdaartay Sulaymaan iyo ciidamadiisii iyo dhan waa u cudurdaartay, iyadoo haddana sheegaysa mashkiladdu inay xaggooda ka imanayso, haddii ay sii socoto mushkiladdu inay xaggooda ka imanayso. Ayuha alaxiba, qisadu markaa waxay tilmaamaysaa qof kastoo muslima waa maxay hamiga uu sidaa? Ma hamiga naftaadunba ayaa inaad la baxsato? Ma adiga iyo islaanta iyo afarta ciyaal aad dhashay unbaad ka fakeraysaa? Mise bulshada iyo siday u liibaani lahayd baad ka fakeraysaa? Xabaddaa yaree namladaahi waxay ka fakertay mujtamaceeda dhan inay badbaadin karto, ee kamay fakerin iyadoo lafaheedoo keliya siday ula baxsan karto.